Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maruu ka hadlayey shuruudda dacwadu ay leedahay ama garta qofku uu sheeganayaa si loo maqlo, wuxuu dhex geliyey qaabka uu qofku u dhaaranayo. Waxaanu yihi markaa waxay ku xidhan tahay dhaartiisu inay ficilkiisa ku saabsantahay ama ficilka addoonkiisa ama ficilka cid kale. Marka wuxuu yidhi masaladaasaan dib ugu yaro noqonaynaaye, wailaa fain aqara almudaca calayhi aw uqiimat calayhi bayina fadak. Qofkii xaqa loo sheeganayay hadduu xaqii qiro in lagu leeyahy ama caddayn loo keeno fadak, arrinku waa iska muuqdaa oo dee xaqii saasuu ku sugmayaa weeye. Wailaa xaqii buu inkiray kii loo sheeganayey, dabeetana dhaaro baa la yidhi. Siduu markaa u dhaaranaya? Wuxuu yihi xalafa cala albatti ee cala alqadci, si go-an buu u dhaaranaya. Wallaahi inaanan waxaa intaa ka siin, wallaahi intaasaan ka siiyey. Saddex suure markaa taas yeelanaysaa haddii ficilka naftiisa sugistiisa ama diidmadiisa uu ku dhaaranayo. Oo wuxuu leeyahy wallaahi shayga waan ka iibiyey intaasaan ka siiyey, ama wallaahi inaanan ka iibin ama inaanan intaa ka siin. Waa dhaartaa go-an. Xaalka naftiisa wuu ogyahay de waxaan inuu iibiyey inaanu iibin, intuu siiyey inaanu intaas siin, wuxuu og yahay wey. Markaa si go-an ugu dhaaran karaa. Talabaadna waa fii ficli mamluuki, addoonkiisu wixii uu samey, addoonkii tijaarada u idmay inuu shaygaa iibiyo intaa uu siiyey, oo ihbaatkii uu ku dhaaran karaa, nafyigiina uu ku dhaaran karaa, si go-an buu ugu dhaaran karaa. Ficilka addoonkiisu waa ficilkiisa oo kale un weeye, ila isaguu matalaya. Xaaladda saddexaadna waa fii ficli alghayri, fii ihbaati ficli alghayr, waa cid kale ficilkeeda haddii uu sugayo. Tusaalaan wallaahi aabbahaygii dhintay wuu ku siiyey lacagtaas, waa ihbaat, iyadana si go-an buu ugu dhaaran karaa, ilaa wuxuu ogaan kara inuu siiyey, sooma ogaan kara wey. Ama ficlu khayr oo uu anfinayo nafyi, laakiin wakti ama makaan, wallahi inaanu maalin heblaayo qofkan dhexlaya dhintay aanu deyntaa kaa dhaafin, maalintaaso dhan wada joogeen, ama meel heblaayo isaga oo jooga inaanu kaa dhaafin. Maxaa yimi fii nafyi ficli alkhayr, waa cid kale ficilkiisa hadduu anfinayo, waa kaa ka soo reebay kuri ilaa fii nafyi ficli hayrihi, cid aan isaga ahayn ayuu ficilkiisa anfinaya. Ama cid aan addoonkiisa ahayn nafyan mutlaqan oo wakti iyo makaantoona aan ku qeydnayn, fayukhayiru bayna albati wa nafyi alcilm. Marka waxaa la kala dooransiinayaa inuu si go-an u dhaarto iyo inuu ku dhaarto inaanu ogeyn. Tusaale ahaan, wallaahi inaanu deynta kaa dhaafin muwarithkaygii kii aan dhaxalkiisa lahaa, ficil cid kale ayuu anfinaya sooma, oo mutlaqanna wuu anfinayaa, meel heblaaye makaan heblaaye mu odhan. Marka labuu door leeyahy, inuu si go-an u dhaarto iyo inuu dhahdo wallahi inaanan ogeyn inuu kaa dhaafay. Waayo waxaynu ku dhex jirnay axkaamta markaa tadbiirka oo addoonka xoreyntiisii inuu ku xidho dhimashadiisa. Suuratu tadbiir, suuratu tadbiir an yaquula idhaa zaydun licabdihi, addoonkiisi waa inuu ku dhaa ama addoontiisiiba, Anta adigu xurun xor baa tahay bacda mowti, markaan dhinto kadib. Oo haddaanu raacin bacda mowti, dee markaasuu xoroobayaaba. Oo waxaa tadbiir arrintu ay ku noqonaysa waa inu idhaha bacda mowti. Aw yaquula, ama waa inu idhaha lahu addoonka, waa inu ku idhaha dabartuka bacda mowti ba yaanu odhanin. Oo ereygan dabartuka baa tusinayaba inuu addoonkaa xoreeyey xoreyn dhimashadiisu ay shardi u tahay. Markaa bacda mowti inuu daba dhigaa waxba shardi maaha. Xukmu raqiiqi lmudabar, haddaba kan addoonkaa xornimadiisa lagu xidhay geerida sayidkiisa xukumkiisu waa maxay? Yacnaa intuu sayidkii nool yahay iyo markuu sayidku dhintaba. Xukmu raqiiqi, addoonkii xukumkiisa almudabari ee la tadbiiriyey ee xornimadiisa geerida sayidka lagu xidhay fii xayaati sayidi, sayidku intuu nool yahay, xukmulcabdi weeye addoonkii xukumkiisa, addoonkii alqini ee wax asbaabtii xornimada ka midii aanay la xidhiidhin. Alcabd alqin waa aladii lam yatacalaq bihi shayء min muqadimaat alcitq. Addoon aan heshiiska kitaabo lala gelin, aan gadaa laga xorayn, aan xornimadiisa sifo lagu xidhin, addoonnimadiisa way dhamaystirantay, lam yatacalaq bihi shayء min muqadimaat alcitq, kaasaa qini la dhaha. Yani waa addoon addoonnimadiisu ay buuragaraysantay inta uu nool yahay sayidkii yidhi markaan dhintaabaad xortay. Falahu waxaa u bannaan sayidkii atasarufi inuu ku tasarufo addoonkii uu yidhi markaan dhinto xor baata intuu nool yahay oo dhan. Waa addoon addoonnimadiisu ay dhammaystiran tahay, wuu ku tasarufi karaa markaa sayidku wuu ku tasarufi karaa, laakiin bigayri rahn, waxaan rahan ahayn buu ku tasarufi karaa, ma rahmi karo. Oo inuu rahmo maxaa loo diiday? Dee waxaa dhici karta inuu sayidkii si deg dega u dhinto, markuu dhintana dee addoonkii u xoroobaya sooma? Markaa qofkii deynta lahaa ee dee rahmaday ayaa wixii xaqiisa loogu adkeeye lagu kalsooni geliyey meesha uu ka baxaya. Sababta loo diiday inuu rahmo waa taas. Walow bimaa shay baa ugu tasarufay yuziilu milke, lahaanshaha suulinaya. Oo tasarufku ma aha tasaruf aan addoonka milkigiisa ka saarahaynu. Ka aan milkiga ka saarahayn, sida inuu kireeyo oo kale, inuu cid ammaanaysiiyo, waa loo ogolaya. Ka milkigiisa ka saarayana waa loo ogolaya, wuu iibin karaa. Addoonku yihi markaan dhinto xor baate, cid buu u hibeyn karaa, cid buu u dardaarmi karaa. Tasarufka addoonka lahaanshihiisa ka saarayaana wuxuu burinayaa dibka xorayntii. Oo hadduu iibiyeba dee khalaas milkigiisiiba ka baxayey, markuu dhinto muxuu xoroobi? Wayabtulu waa burayaa bihi tasarufka milkiga suulinaya waxaa ku buraya altadbiiru, dibka xorayntii baa ku buraysa. Laakiin hadduu idhaahdo isagoo wax ficil aan samayn, waan ka noqday xorayntaadii aan geerideeda ku xidhay, oo afka uu ka idhaa, wax ka soo qaad male taas. Waa ficilkaa milkigiisa suulinaya ama qowlka milkigiisa suulinaya ayuunbuu tadbiirka ku buraya. Wa annahu idaa maata, hadduu dhinto asayiduna, cataqa wuu xoroobayaa. Ile xornimadiisa maxaa lagu xidhay? Dhimashada sayidka sooma? Marka dhimashadii marka la helo wuu xoroobaya. Haddaba ma raasamaalku ka xoroobaya xoolihii uu sayidku ka tegay isu dhan? Maya, min athuluthi buu ka xoroobaya. Hadduu thuluthulmaal xoolihiisa ka yahay buu xoroobaya, ama thuluthulmaal uu ka yaryihi. Wuxuu ka tegeyba hadduu isaga yahay ka waran, ama isagiiba uu thuluthulmaalkii ka bato, dee arrintaasi waxay u taallaa dadka dhaxalka leh. Hadday ogolaadaanna wuu xoroobi, haddii kalena thuluthulmaal inta addoonkaa ka noqota ayuunbaa xoroobi doonta, inta kalena addoon buu ka ahaan doona. Waay alkitaabatu, alkitaaba waa heshiis dhex maraya sayidka iyo addoonkiisa oo ay ku heshiinayaan inuu bixiyo xoolo uu bixinayo Laba wakti ama ka badan. Marka uu bixiyana uu xoroobaya addoonku. Heshiiskaasaa kitaabo la yidhaahdaa. Waxaana kitaabo loo yidhi heshiiska noocana waa berigii hore ay qoran jireen, way qori jireen. Oo inay sidaa ku heshiiyeen baa la qori jiray. Qur-aankuna dee kitaabu ku sheegay, waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Kuwa addoomihiina ka mida ee doonaya heshiiskaa kitaabada la dhaha inay idinla galaan, la gala buuri Ilaahay haddaad khayr ku ogtin. Khayrkaas wuxuu yahayna insha Allah xagga dambe ku sheegi. Alkitaabatu luqatan addamu weeye, oo shaygii in shay kale loo geeyey, waljamcu iyo is ururinta. Walihaada baa qoraalka kitaabo la yidhi, waayo xuruuf baa laysu geenayay kelmado sooma meel lagu jamcinaya. Ciidanka unugtana katiiba baa la idhahdaa, leanna waa mujtamiciin, meel bay ka wada dagaal gelayaan, mar bay ka wada baxayaan saas. Heshiiskana maxaa kitaabo loo yidhi? Lima fiihi min dami najmin ilaa aakhara. Waxaa shuruuddiisa ka mid ah xoolaha uu addoonkaasi bixinayo uu isku xoreynayo inuu laba wakti oo dee kala duwan ama ka badan uu bixiyo, laba gacmood ama ka badan inuu ka dhigo. Magaca kitaababa dee saa tusinayaba. Marka kitaabo waxaa loo yihi liannahu fiiha damu najmin ilaa najmin, gacantii uu bixiyey tusaale ahaan sanadkii hore iyo gacantuu sanadkii dambe bixiyey baa laysu geenaya, ama 3 sanadood ayuu kala bixiyey xoolii lagula heshiiyey, saddexdaas sanadood wuxuu bixiyey baa laysu geenaya, yudamu bacdu ilaa bacdin, saa awgeed baa kitaabo loo yidhi. Wa sharcanna waa caqdu cidqin weeye, waa heshiis xoreyneed oo bilafdihaa ay bilafdi alkitaabati oo ku xaasilaya ereyga kitaabo oo kaatabtuka iyo wixii lamida la isticmaalayo, biciwadin cidqigaasi oo mucallaqun biciwadin oo ku xidhanoo shardi u yahay wuxuu bixinayo oo lagu bedelanayo, ciwadkaasi oo munajamin ah ee muaqatin mid wakhtiyeysan, binajmayni biwaktayni laba wakti ku wakhtiyeysan iyo fa akthar. Tusaale inu idhaahdo $2,000 markaad bixisaad xoroobaysaa, oo bilheblaayena kunaad bixisa, bilheblaayena kun, waa laba wakti markaas sooma ayuu ku waktiyeysan yahay. Marka waa caqdi islaami bay dhahan culimadu, fi ljaahiliya ma jiri jirin, islaamkuunbaa keenay. Tadbiirku wuu jiri jiray fi ljaahiliya, islaamkuna wuu ogolaaday, laakiin kitaabadu fi ljaahiliya may jiri jirin. Kitaabada waxaan loo yaqaanaana qawaaciddii mucaamalaadka way khilaafsantay, oo nusuusta ku soo aroortay ee aayaddan akhrin ay ka mid tahay daana jiri lahayn baatil bay noqon lahaydba. Waxay karta maxay ku khilaafsantay? Waxay ku khilaafsantay waa heshiis dhex maraya qof iyo xoolihii. Addoonku soo xoolihiisii ma sayidkii iyo addoonkii oo ah qofkii iyo xoolihiisii baa heshiis gelaya. Horta qof iyo xoolihii inay heshiis galaanna mucaamalaadka shareecada laguma yaqaan. Waa ta labaade, addoonkani naftiisii buu iibsanayaa soo maha, oo xoreynaya. Wuxuu ku iibsanayaana waa wuxuu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeyana dee sayidkiisa alaba marka horeba. Marka yabiicu sayidu maalahu bimaalihi, sayidku maalkiisii oo addoonkiisiiya ayuu ku bedelanayaa maalkiisii oo wuxuu addoonkiisu soo shaqeeyey. Shareecaduna qofku inuu maalkiisii ku iibsado ma taqaan, oo inaad tidhaahdo dukaan adigu aad leedahay oo cidna aydaan wada lahayn, lacagaad jeebka ku sidato inta qaatay inamadii kaaga shaqeynaya tiraa waxaa iga iibiya, ma yasix, xoolahagaad xoolaha ku iibsanaysa. Laba daraf oo muraadkoodu kala duwan yahay waa inuu heshiiska iibku dhex maro. Marka mucaamalaadkii shareecada lagu yaqaanay kitaabadu waxyaabahaasi ku khilaafsantay. Xukumkeedu waa sunne, iyadoo aayaddu amar ku bixisay fakaatibuhum.
Maxaa amarkaa wujuub inuu tusiye looga leexshay? Waxay yidhahdeen culimadu, de waa saynu sheegnay, de qofka waa xoolihiisii wey, qofkana xoolihiisii inuu iibiyo lama amrayo, qofku ikhtiyaarkiisu xoolihiisa ku iibiya. Waa talabaadee markii aayaddu ay soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada kumuu ilzaamin addoon kasta oo heshiiskan dalba in lala galo. Waxay sunno noqonaysaa weliba hadduu addoonku dalbo, waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum, isagoon dalbin inuu sayidku la doontaa mustaxab maaha, yani waajibna maaha. Inay sunno noqotona waxaa shardi u ah inuu addoonku yahay mid laba shardi leh. Shart lawal alamaana, ila ninka waxa oradoo soo shaqeeyo, xoolahaad soo shaqayso isku furo oo addoonnimada kaga baxa. Haddaanu aamin ahayn de waxaa dhici karta inuu xoolihii meel kala mariyo, sooma. Shardiga labaadna waa inuu yahay qaadir cala alkasb, mid shaqayn karo dee xoolo uu isku furto oo heshiiskaa xoolaha lagula galay dee uu ku bixiyo, mid soo shaqayn kara waa inuu yahay. Labadabana waxay culimadu u daliishadeen in calimtum fiihim khayra, oo khayrka labadaa macno leh. Khayrka waxaa looga jeedaa ammaanadiisa iyo quwatuhu cala aliktisaab, inuu xoog iyo awood u leeyahay inuu soo shaqaysto. Haddii la waayo shuruuddaas oo addoonkii muu dalbinba, ama wuu dalbay aamin maaha, ama wuu dalbay aaminna wuu yahay, nin kasbi iyo tacab xoolaha uu ku soo hooyo samayn kara maaha, mubaax bay markaa noqonaysaa. Makruuhna maba noqotaba kitaabadu, waayo de waaba xoreyne, xoreyntana shareecadu way dhiiri gelisa. Markay ugu yarta waxaa ka dhalan karaa soo maaha in addoonku uu xoroobo. De addoonku inuu xoroobo wax fiican weeye. Arkaan lkitaaba, arkaan lkitaabati arbacatun weeye. Waa sayidun, waa qofkii addoonka lahaa, wa raqiiqun, waa qofkii addoonka ahaa, rag iyo dumar mudiyeba, wa ciwadun, iyo xoolihii addoonku uu isku xoreynayey. Marka waxa fiicnan inu dhaha nujuumun, waayo nejmigu xoolo iyo wakti buu wada koobsanaya, xoolo lagu heshiiyey iyo wakti lagu heshiye. Wakti waa in laba wakti waa inaanu ka yaraan de. Oo hadduu idhaahdo 2,000oo hadda aad dhiibayso ama bilheblaayaad wada bixinaysa ma ansaxayo. In laba gacmoodoo laba wakti kala duwan oo laba wakti oo kala duwan la bixinayo waa in laga dhigo ugu yaraan, waana laga badin karaa saddex gacmood, afar, shan, lakiin laba waa inaanu ka yaraan. Waay wasiiqatun iyo hadalka markaa dee heshiiska lagu guntayo. Shuruud sayid ilmukaatib, haddaba sayidka addoonkiisa kitaabeynaya heshiis kitaabada la la gelaya shuruudda laga rabo alaaatu waa saddex. Alikhtiyaar, arrinka waa inuu doorto isagu. Haddii lagu khasbo, khasbitaankuna uu xaqdarro yahay, heshiiskuma ansaxayo. Hadduu se xaq yahay khasbitaanku, iyadoo la khasbay ayuu heshiiskani ansaxaya. Waa hadduu ku nadro de, wuxuu ku nadray inuu addoonkiisa heshiiska kitaabada la la galo, marka waa lagu khasbi karaa fulintiisa. Thaani, shardiga labaadna ahliya tabaruc, waa inuu yahay qof wax ku tabaruci kara. Hadduu isaga laftiisu mukaatab yahay, heshiiska kitaabada lala galay oo addooma ay soo galaan, addoomaha heshiiskaa lama sii geli karo, waayo xoolaha uu addoonka mukaatabkii helo waxaa la rabaa dee inuu ku bixiyo heshiiskii, xoolihuu heshiiska kula galay sayidkiisa, markaa kuma tabaruci karo. Qof kasta oon tabaruc loo ogolayn, sida kii yaraa, kii waalaa, kii xayiraadda laga saaray, cidda xoolahooda mas-uul uga ah, heshiiskan kitaabada la ma geli karaan. Ila nooc tabaruca baa ku jira oo addoonkiibaa loogu tabarucayaa dee isxoraynta, waxaanuu isku xoraynayaana waa xoolo marka horeba dee sayidkuu lahaan laha haddaanu heshiiskani jiri lahayn. Wathaalithu ahliyat lwalaa, qofkan sayidka addoonkiisa heshiiskan la gelaya waa inuu yahay qof walaha yeelan kara, walaha qaraabanimadii xoreynta ka dhalanaysa, oo dad baan walaha yeelan karin dee, sida mubacadkii oo kale, isagaaba ah addoon laakiin bar addoon weeye. Qof bar addooni ma yeelan karo walaa. Walihaada Addoon kale oo qeybtiisa uu xorta ka yahay uu ku mulkiyey, heshiiskan kitaabada la dhaha lama geli karo. Ila kitaabada xoreyn baa ka dhalanaysa, xoreyntana maxaa ka dhalanaya? Walaa, soo ma? Welihiina mid ehel u ah maaha. Marka heshiiskii ma ansaxay. Shuruud raqiiq ilmukaatab, addoonka heshiiskan kitaabada lala gelaya shuruuddiisa alaaatu waa saddex. Alawalu atakliif, ila waa heshiis maal ku tacalluqa, sooma? Qof qaangaada oo miyir qaba ayuunbaa heshiiskan lala geli kara. Hadduu addoonku yahay ilmo yaroon qaangaadhin ama qof waalan uu yahay, heshiis maal ku saabsan kuwaa lalama galo. Iyo walikhtiyaar, inuu ikhtiyaarkiisa markaa heshiiska ku gelay, haddii lagu khasbo ma ansaxayso. Addoonkii haddii lagu khasbo heshiiskan inuu galo. Walaa yatacalaqa bihi, waxaa shardiga inaanu ku tacaluqin addoonka xaqun laazimun, xaq laazim waa inaanu ku tacaluqin. Oo addoonkii oo dad aad u rahantay oo dad ay rahan u haystaan kulama heshiin kartid inuu isxoreeyo, ma ansaxayso taas. Ama addoonkani jinaayu geystay, addoonku hadduu dhib geysto oo dad uu dilo ama u xoola baabiiyo, qoortiisa u xidhan, sooma? Oo sayidkiisii labaa u furan, inuu dhahdo dee isaga u qaata iyo inuu xoolihii bixiyo, dee addoonkiisa uu ku furto. Marka addoon dhib geystay oo dhibaatadii qoortiisa loo haysto, heshiiskan kitaabada la idhaha isxoreynta lama geli kartid, waayo xaq laazima baa ku tacalluqay. Oo hadduu rahman yahay muxuu mucarad u yihi, uu bandhigan yihi in la iibiyo dee. Marka waktigii deynta la gaadho, haddii deyntii laga waayo kii rahmay, dee soo isaga lama iibinayo. Marka xoreyntii meeday? Addoon mukaataba lama iibin kara de, in la iibiyaa ma banaana waaye. Kadalika addoonka la kireeyey isna heshiiska kitaabada la lama geli karo, waayo manfacadiisa waxa iskale qofkii kiraystay, soo ma? Markaa goormuu soo shaqaynaya xoolihii lagula heshiiyey, manfacadiisaba cid kalaa loo laga kireeyey, xaq cid kalaa ku tacalluqay. Shuruudu ciwad alkitaaba, kitaabada ciwadkeeda ama bedelka addoonka laga qaadayo shuruuddiisa arbacatun waa afar. An yakuuna noqdo maalan, waa inuu xoola noqdo horta. Waxaan xoola shareecadu u aqoonsanayn laguma heshiin karo, sida khamri iyo doofaar iyo ay iyo diga iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxaanay noqonaysaa fii dimati lmukaatab, wax deynoo kale oo lagu leeyay bay noqonaysaa, naqad ha noqoto ama alaab ha noqoto. Wathaani an yakuuna waa in noqdo ciwadku macluuman, waxay isla garanayaan de waa inay ku heshiiyaan si aanay hadhow isu qabsan, jinsi ahaan iyo nooc ahaan iyo sifa ahaan iyo qadar ahaan. Wathaalithu an yakuuna alciwad waa in noqdo muajalan, mid mudaysan oo ilaa ajalin macluum, muddo la garanayo ku mudaysan. Oo had ma odran karo 5000 ood hadda bixiso ayaan kugu kitaabiyey, xataa hadduu dha waan aqbalay, ma ansaxayso taas. Oo magacan alkitaaba ilaahay uu ihi yabtaguuna alkitaab iyo fakaatibuuhum, magacaasi kaafka iyo ta'da iyo ba'du asalkaasi wax laysu geeyey buu tusiyaa, damu shay ilaa shay, jamcuhu ilaa aakhara. Marka magaceedaaba tusinaya in ay waktiyo inay ku dhex jiraan, laba ay ugu yar yihiin. Marka hadduu dhahdo lacag intaa leeg ood hadda bixisaan kugula heshi ama hal wakti aad bixiso, ma ansaxayso. Waaba tan horta waa inay wax muddaysan tahay, laba waa inay ku muddaysan tahay laba wakti iyo ka badan. Waraabicu an yakuuna noqda alciwadu munajaman ay muwaaqatan, mid ku wakhtiyeysan binajmeyni, laba wakti iyo fa akara ka sii badan, laba gacmood iyo ka badan waa inuu heshiisu ku dhaco. Hadduu idhaahdo tusaale ahaan 2000oo hadda aad bixisa ma ansaxayso, ajashi muddadii baa maqan. Hadduu idhaahdo 2000 oo bisha koowaad kowdeeda aad bixisana ma ansaxayo. Waa in la kala qaado, intaana aad waktigaa bixiso, intaana waktigaa kale aad bixiso. Tanjiimku waa kaas. Shartu siiqati alkitaaba, shartu siiqati alkitaaba an takuuna waa inay ku dhacdo siiqatu alkitaaba bilafdin dhawaaq yushciru tilmaamaya min biha, dareensiinaya biha iyada ee bilkitaabati, erey dee laga fahmayo heshiiska kitaabaynta la dhaha, sida kaatabtuka, Ama kaatibnii buu yihi addoonkii, suu yihi kaatabtuka, ama anta mukaatabun calaa kada, ama ana mukaatibuka calaa kada. Hadalka bilaabay sayidkaa noqdo ama addoonkaa noqdo. Dhinaca kale waa in qabuul laga helo. Heshiiskani haddaba xagga addoonka jaa'is buu ka yihi, oo addoonku markuu doonuu ka bixi karaa, oo lahu an yucajiza nafsahu, wuxuu odhan karaa waan iska daayey isxorayntii, addoon baan iska ahaanaya. Laakiin xagga sayidka laazim buu ka yihi, mar hadduu addoonkiisa heshiiskaa la galo kama bixi karo ilaa inuu addoonku muddadii lagu heshiiyey xoolii ku bixin kari waaye mooyaane. Suurat lkitaabati an yaquula u idhaa zaydun licabdi, addoonkiisi waa inuu ku idhaahdo kaatabtuka waxaan kugu kitaabeeyey calaa diinaareyn, laba diinaar, waa ciwad macluume soo markaysa, watadfacuhumaa aad ii dhiibaysa lii aniga fii shahrayni laba bilood, fii kuli shahrina diinaarun. Marka waa mudaysan yihi, laba bilood buu ku mudaysan yihi, laba waqti baana la kala bixinaya. Fain addaytahumaa lii, haddaad labadaa diinaar ii dhiibto wakhtigaa aan sheegay aad igu dhiibto, fa anta xurun. Fayaquula uhi alcabdu addoonkuna qabiltu, waan aqbalay. Marka axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah addoonkii qiniga ahaa uu ka duwanaanaya addoonka mukaatabkii. Addoonkan heshiiska lala gelin wuxuu soo shaqeeyayaa iska lahaa sayidkiisa soo ma, laakiin ki heshiiska lala galay wuxuu shaqeeye isagaa iska leh. Laakiin maxaa shardi ah? Waxba kuma tabaruci karo, ile xoolaa laga sugayaaye oo ku waajibe heshiiskani ku waajibiye. Waa ta labaade, xoolaha soo gala ma gelin karo arrin halisa, xoolahaas inay ku baaba'aan dee ay suurtowdo. Baddaasoo tusaale ahaan kacsan xoolihii kuma safri karo. Xukmu lkitaaba haddaba, xukmu lkitaabati, xukumka kitaabada ka dhalanaya ay maa yataratabu calaa caqdi alkitaaba asaxiix waa cidqu lmukaatabi, addoonka la kitaabeeyey waa inuu xoroobo. Oo muxuu ku xoroobayaa? Biaadaa'i jamiici ilmaal, xoolihii oo dhan markuu wada bixiyo. Haddii wax laga daayey dee intaa waa laga jaraya iyada. Xoolihii inta filis uu ku harhsan yahay waa addoon weli, maalintuu wada bixiyuunbuu xoroobaya. Isagoo wada bixiyey haddii uu sayidka yidhaahdo weli addoon baa tahay, de waa khaldaye ninka, waa in la dacweeye wey. Waayahay. Wa xukmuhaa waa jawaazu faskhi caqdiha, waa heshiiskeeda in la faskhiyaa inay bannaan tahay lahu addoonka waa inay u bannaan tahay. Goormay u bannaan tahay? Qabla dalika, intaanu xoolaa wada bixin wuu faskhin karaa dhinaciisa, jaa'is buu heshiisu ka yaysaynu sheegnay. Intaanu xoolaha, hadduu xoolaha wada bixiyo dee xoroobo markaa shardigii xornimadiisa sifadii lagu xidhay baa la helay. Wa xukmuhaa cadamu jawaazi, faskigu waa inaanu u banaanayn heshiiskaa faskintiisu lisayidi, sayidka, sayidka dhinaciisa laazim buu ka yahay naga nidhi. Ilaa in cajaza alcabdu, addoonku inuu ka caajiso mooyaane uu kari waayo can adaa'i ilmaal, xoolihii oo dhan bixintooda, waxba waa bixin kari waaye ama bar buu bixin kari waaye waktigii lagu heshiiyey, ama isagoo bixin karuu diideyba, markaasuu faskhin karaa sayidkii. Wa min axkaamiha waxaa ka mida jawaazu tasaruf alcabdi, addoonka inuu ku tasarufaa inay bannaan tahay fi lmaali, xoolaha aladii maalkaasoo beyna yadayhi uu gacanta ku hayo. Dee addoonka heshiiska haddii lala galo waa inaga nidhi tasarufkii wuu furan yahi, waxbuu iibin karaa, waxbuu soo iibsan karaa, waxbuu kirayn karaa, wahaakada. Bimaa shay buu ugu tasarufi karaa laa tabaruca, tabaruc fiihi isagaanu ku jirin, oo maalkaa wax ka mida kuma tabaruci karo, hadiyad iyo sadaqad iyo hibe iyo walaa laa tabarucun tabaruc fiihi isaga aanu ku jirin, walaa khataru halisna aanu ku jirin. Xoola amaah ma bixin karo, ila amaahdu waxyaabaha xoolaha halista geliya bay ka mid tahay, xataa haddii la rahankan qaado. Wa min axkaamiha waxaa ka mida wujuubu dafci aqali mutamawalin, waxa maal laga dhigtay inta u yar in loo dhiibo inay waajibto cala sayidi ay ku waajibto, oo lilcabdi addoonka ay u waajibto. Wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum, soo ilahay ma odhan.
Macnaa wax siiya dee addoommada heshiiskaa la gasheen waxay u kaalmaystaan isxoraynta. Aw xaihi canhu, ama waxa magaca maal qaadan kare u yar in laga daayo, oo sayidkii laba midkood baa waajib ku ah inuu wax magaca maal qaadan kara haba yaraadee uu siiyo addoonku heshiiskaa la galay, ama inuu ka daayo xoolihii uu kula heshiiyey wax ka mida inuu ka daayo. Wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum kali ilahi subxana wa tacala. Almustawladatu, mustawladadu wax kale maaha, waa addoonta sayidkii iska lahaa ilma u dhashay. Inuu ilmahaasi nool yahay ama nolol ku soo dhashay xataa shardi maaha, sidaynu arki doono. Marka cidqigu laba u qaybsamaa, cidqi ikhtiyaari ah oo aan waajib ku ahayn sayidka, oo doorashadiisuna addoonku uu ku xoroobi karo, iyo cidqi qahri ah oo uu ku khasban yahay oo ficil uu sayidku sameeyey wax ka dhashay wey. Cidqiga qahriga ahi markaa waa cidqu umulwalad, umilwalad, mustawladana waa la dhaha, umulwaladna waa la dhahdaa. Waay, marka waa cidqi qahriya weeye, oo mar allaale markuu dhinto, horena waynu soo sheegnay, ayaa cidna ka baryi mayso xorowga. Addoonkii ay u ilma dhashay markuu dhinto ayay mubaasharatan isaga xoroobaysaa iyadu, waa lagu khasbaya inay xorowdo. Kitaabkana iyadu ku khatimay, inta badanna fuqahada shaaficiyadu iyada axkaamteeda ku khatimaan, waayo xorowgeedu muxuu ku imanayaa? Dhimashada sayidkeeda, soo ma? Addoonkana noloshiisu dhimashadaasay ku dambaynaysa. Khaatimatu amri alcabdi fi dunya waa almowt. Xornimadiina waa maxay? Ama xorayntiina waa qurba, wax ilaahay loogu dhowaado. Marka kaanama in lagu xusuusinayo lagu leeyahay arrintaadu geeri bay ku dambayn doontaa inaad adduunyada joogtaba. Marka ku dadaal sidii noloshaada adduunya ay ugu khatinmi lahayd wax aad naar kaga badbaado, wax ilaahay kuu dhoweeya, naarna aad kaga xorowdo. Marka mustawladada waynu fahnay, soo ma? Almustawladatu hiya mustawladadu alamatu waa addoonta la leeyahay. Oo xaqiiqatan ama taqdiiran loo leeyahay, allatii taasoo wadacat ay waladad dhashay, maa ilmo ayay dhashay, nool ama meyd hadduu doono dhicisa, kaasoo tajibu ay waajibayso fiihi, isaga ay ka waajibaysa guratun, oo magtiisu ay guro tahay. Waa inay sayidkeeda u dhashay ilmo. Ilmahaas waa inuu intee leegyihi, waa inuu yahay wax haddii dhibaato loo geystay uu ku soo dhaco magtiisu ay noqonayso gura, addoon ama addoon ay noqonayso. Oo ka magtiisu ilmaha ay magtiisu guro noqonaysaa muxuu ahaa? De waa ilmaha hooyadii ee addoontay, sooma? Ee intee leeg, ee ugu yaraan suuradii bani aadamku ay ka muuqato, daahir ay ka taho, cid waliba ay arkayso inuu yahay waxaa gabadha ka soo dhacay bani aadam inuu yahay, madaxii qormay dee, ama suura khafiya buu leeyahy oo dadkao dhan ma garan karaan waxaan inuu yahay qof gabadha ka soo dhacay, laakiin cidda khibrada u leh ayaa garan karta. Oo afar dumara oo khibro ule baa yidhi, war gabadhan addoontaa waxaa ka soo dhacay ee sayidkeedu u galmooday, waxaan ka soo dhacay waa asal bani aadam bay yidhahdeen. Ama laba ninoo dee dhakhaatiiro khubara ah, ama nin iyo laba dumara ayaa sidaa yidhi. Waxaa noocaasa ugu yaraan markay dhasho ayay noqonaysaa maxay? Umulwalad. Wax ka sii weyn oo dee qof nool baabay dhashay, ama ilmo dee dhammaysabay dhashay, ama mid noolaadayba ayay dhashay, waa min baabi alawlaa dee inay umulwalad noqoto. Inta ugu yara umulwalad ay ku noqonaysa wey intan.
Oo biixbaali sayidiha alxur, sayidkeedii xorta ahaa uureyn uu uureeye ku dhasha. Oo haddii qof kale ay u dhashay oo sayidku u guuriye tusaalahaan, ama sayidkeeduba uu yahay addoon mukaatabka oo kale, dee taasi ka suurtowdaaye umulwalad ku noqon mayso. Sayidkaa waxaa u dhashay waa inuu yahay sayid xora, waa inuu yahay xornimo dhammaystiran leh ama ugu yaraan badh xoraysan. Marka umulwaladka waxay noqotay addoonta sayidkeedii xorta ahaa u dhashay wax suuro bani aadam leh oo muuqata ama qarsoono dadka khibradda lihun ay garan karaan, wixii ka sii weynina waa min baabi lawla. Xukumkeedu haddaba waa maxay? Addoomihii kale way ka xukum duwantay iyadu, walihaada baa baab gooniya culimadu ay kaga hadlaan. Xukm mustawlada annaha tactiqu way xoroobaysaa, hiya iyadaa xoroobaysa iyo waladuhaaba waxa ay dhashayba wuu xoroobaya, iyo ilmahaa dabadi waxay dhashaaba wuu xoroobaya. Bimowti sayid buu ku xoroobaya, dhimashada uu sayidka dhinto. Iyadu markuu sayidku dhintay xoroobaysa, wixii ay dhashay umulwalad ay ku noqotay iyo wixii kaa dabadi ay dhashayna waxay ku xoroobayaan dhimashada uu sayidku dhintay. Iyaduba hadisha hadday doonaysay. Min ra'si ilmaal wayuxsabu cidquhaa, xoreynteedana waxaa laga xisaabinaya min ra'si ilmaal, oo iyadoo la odhan maayo thuluthulmaal ma tahay iyo ma ka yartay maka waxaa loo eegi maayo. Haddii xooluhu ka tegayba iyadoo qura ay tahay way xoroobaysa xataa. Wa ana lisayidi wa xukmuhaa ana lisayidi waa sayidka inay u sugantay, wa ana alintifaaca biha intifaaca lagu intifaaca lisayid waa inuu sugan yahay, oo intuu nool yahay oo dhan wuu ku intifaaci karaa, wuu galmoon karaa, wuu kirayn karaa, cid buu ammaanaysiin karaa, wuu adeegsan karaa inay u khidmayso. Wixii loo geysta iyada magdhowga laga bixiyo isaga ayaa iskale, iyada iyo awlaaddeedaba. Haddii iyada la dilo ama awlaaddeeda la dilo qiimaha isagaa yeelanaya, qiimaha magdhowgooda isagaa yeelanaya. Wa taswiijahaa baa sayidka u sugan inuu guuriyo ijbaaran, yani sayid muslima hadduu u guurin karaa ijbaaran, walow kaana taswiiju guurintaas haba noqotaba ijbaaran miduu ku khasbaye, isagaa weli u ayla weli waa addoontiisiiyo may xoroobine inta uu nool yahay o dhan. Laa rahnaha ay laysa lisayidi rahnuha, rahankeeda maya uma rahmi karo, waayo in la iibiyo ama banaana umulwaladka, rahankuna waa waddo iibu u soo mari karo. Haddii dee deyntii laga waayo iyadun baa la iibinaya sooma, marka iibkii la diidanaabaa rahanku sabab u noqonaya. Kadaa saasoo kale laa yajuusu ma banaano mana ansaxayo tamliikuhaa min gayriha, iyada cid aan ahayn inuu mulki siiyo oo cid kale inuu ka iibiyo ama u hibeeyo ma banaana. Marka min hayriha ay ligayriha, iyada dee wuu isu hibeyn karaa, nafteedu u hibeyn karaa, lakiin qof kale uma hibeyn karo, kamana iibin karo. Waa taas. Wayasixu tamliikuhaa linafsiha, kumana dardaarmi karo, ma odhan karo markaan dhinto ha la xoreeyo, umama baahnaba taas, ama hebel ha la siiyo oo markuu dhinto way xoroobaysaa, see cid loo siin karaa, waa qof xorabe. Tasaruf kasta oo milkigiisa isaga ka saaraya uma banaana, tasarufka aan milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka saarahaynina waa u banaayay intuu nool yahay. Xukmu man xabilat min alimaai min gayri maalikiha, tacriifka mustawlada waxaynu ku aragnay inay umulwalad noqonayso addoontu marka sayidkeeda uu yahay ka uureeyey. Soo warcad maa, midaan sayidkeeda ahayn hadduu uureeyey miyay umulwalad ku noqonaysa? Masaladaas su'aalan kaga hadlaya. Xukmu man addoon, xukmu man mid xukumkeed xabila taasoo uur qaaday Oo min aliimaai addoomihii ka mida min gayri maalikiha, qofkii lahaa midaan ahayn bay uur u qaaday. Binikaaxin bay ugu qaadayoo ninkii lahaabaa nin kale u guuriyey, guurkaasay markaa ugu qaaday. Aw shubhatin aw biwaط'i shubhatin bay ku qaadayoo nin baa ku khaldamo is yidhi waa xaaskaagii ama waa addoontaadii, tana saasay uur ku yeelatay. Aw zinan aw bizinan, ama zino ay cid la sinaysatay bay uur ku yeelatay iyadoo addoon nin u ah. Xukumkeedu waxa weeye annaha laa tasiru noqon mayso umma waladin, umu walad u noqon mayso lahu kaa uureeyey. Oo la odhan maayo ninkii aan sayidkeeda ina guursaday ee u ilma dhashay bay umulwalad u tahay lama odhanayo. Kii shubha ugu galmooday bay umulwalad u tahayna lama odhanayo. Kii ka zinaystay bay umulwalad u tahayna lama odhanayo. Oo addoontu waxay umuwalad u noqon kartaa uun sayidkeeda xorta ah, saynu tacriifka ku aragnay. Uurkanna waxay qaaday iyada oo cid kale ciddan uuraysay cid aan ahayn ay leedahay. Wa ana waladaha buuhi ilmaheeduna fii suuratay waط'i shubhati xurun. Wa ana waladahaana fi shubhati ay fii suurati shubhati xurun, oo addoontiibaa loogu galmooday shubho. Ma la odhanayaa addoon nin leeyahay waxay dhashaa wuxuu addoon u yahay cidda iyadoo addoon u ahayd? Maya. Ninkan ismuu lahayn dee ilmahaagu addoon ha noqdo oo addoon nin kale leeyay ilmaha ku dhashay ismuu lahayn, dee waa wuxuu islaa waa xaaskaagii ama waa addoontaadii. Marka ilmahaasi xor buu noqonaya ay shubhada ku dhashay mar haddii nin xori de uu ka dhalay. Laakiin ilmaha xortaabaa addoon laga soo qaadaya, waa la qiimeynaya. Qiimaha waxaa la siinayaa sayidkeedii. Ila haddaynay shubhadu jiri lahayn ilmahay addoontu dhasha wuxuu addoon u noqon lahaa sayidkeeda, sooma? Wa ana waladaha ilmaheeda fii gayriha waxaan shubha ahayn ay ku dhasho, oo zinay ku dhashay ama nikaax bay ku dhashay, raqiiqun addoon buu u yahay limaalik alamati, oo addoon uu nin leeyahay buu nin kale guursaduu u guuriyey. Caruurtay dhashaa dee ninkii addoonta lahaa bay u noqonayaan addoomo. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, xagga addoonnimada hooyadii buu raacaa oo la xukum noqda. Hadday zine ku dhashana dee cidiba male ilmaha, iyadunba u hooye aabbaba male, sooma? Marka ninkii iyada lahaa ayuunbaa yeelanaya waxaa zinada ay ku dhashayna. Wallahu aclamu buu i bisawaab, sida saxda ilahay baa og, ilahayna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Halkaas ayuu kitaabku ku dhammaaday. Sheekha qoray iyo kuwa sharaxayba ilahay u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro, innagana ilahay haynaga ajar siiyo intaynu akhrinay intaynu akhrisanaynay, ilahayna haynagu anfaco, waxaynu khaladnayna ilahay subxana wa tacala haynaga dhaafo, ilaahayna cilmiga iyo dalabkiisa haynagu sugo iyo waddada xaqa inaynu joogtayno ilaa ilahay aynu kala kulmayno. Fitankana ilaahay kuwa muuqdiyo kuwa qarsoonba haynaga badbaadiyo. Halkaas ayaa kitaabkii markaa afraad oo inoogu dhammaaday. Ilaahay baynu subxana wa tacaala uga mahadnaqaynaa, Allah ina waafajiyey, inoo fududeeyey. Kuwo kale ilahay inuu noo fududeeyo waa ka baryaynaa. Marka insha allah kolley kitaabkan iyo ka ku xiga waxoogay waqti baynu udhexaysiin doonaa. Markaad iclaan aragtaan unbaad insha allahu tacala aad iman doontaan, inta ka horeysana fasax baatin. Markaasunbaa kitaabkuna kow yahay insha allah aynu sheegi doonaa. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wbaaraka allahu fiikum.